Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas ballaadhan loogu sameeyey Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo ka mid ahaa culimmada Somaliland oo ku geeriyooday waddanka UK. Allaha u naxariistay, aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, culimaaudiin, qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, xildhibaano, mujaahidiin iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba marxuumka ku sifeeyeen inuu ahaa addoon wanaagsan oo la kacabsi badan. Marxuumka ayaa intuu noolaa waxa uu si weyn uga qayb qaadanayay fidinta dacwadda diinta Islaamka.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa waxay ku xukuman tahay geeri. Maanta waxaynu aaskiisii joognaa oo halkan la keenay adeerkay Sheekh Ibraahim Sheekh Cusmaan Nuur oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Maantana aynu ku aasinna magaaladii Burco, gaar ahaan halkii dariixii aabbihii ku aasnaa jambigiisa ayaynu maanta tacsidiisii iyo aaskiisii u taagannahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan doonayaa in yaroo taariikhda adeerkay inaan ka bixiyo waxoogaa. Adeerkay wuxuu dhashay 1946-dii. Waxa uu imka maanta da'diisu noqonaysaa dhowr iyo 70 jir, ilaa 73, 74. Adeerkay dalka waxaa ugu dambaysay 1968-kii markuu ka baxay secondary school Sheekh ee uu Ingiriiska qabtay, jaamacado waxbarashaha ka doontay. Taariikhdaasaa ugu dambaysay dalkaba inuu ku soo noqdo. Waa muddo iminka laga joogo dhowr iyo 50 sannadood. Aniga ay wada arkaysaan oo ay wada garanaysaan, wallaahi inaanan u garanayn oo u arago adeerka waan idiin sheegaya. Taariikhda intaa leeg buu maqlay ninkayga, intaa leegaa wada garanaysaan intaa leeg. Markaan taa ka gudbo, adeerkay wax ubada kamuu tegin. Ilaahay qadarka raxmaanka wax ubada kamuu tegin, mana uu guursanba. Ilaahay siduu abuuray. Awowga Sheekh Cusmaan Nuur wuxuu dhalay 14 nin iyo 9 dumar ah, 23-ka qof buu dhalay. Maanta waxaa ka nool adeerkay Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo Maraykan joogaa, wada garanaysaa. Ibraahim Sheekh waxa uu ahaa kii ugu yaraa 14-kii nin ee Sheekh Cusmaan Nuur dhalay. Xagga dumarkana inanunbaa ka yaray. Ibraahim Sheekh Cusmaan Nuur wuxuu ku dhashay guryaha Sheekh Cusmaan Nuur imika inoo noqdo, waa guryihii sheekha, halkanuu ku dhashay. Waxbarashadiisii iskuulkii malcaamadiisiina halkanuu ku bartay, gurigan guriga ku xiga. Dugsigiisii dhexena wuxuu ka bilaabay Sheekh, sekondarigiisii iyo wixiina Sheekh buu ku dhamaystay, tacliintiisii sare xaggaasuu ku dhamaystay. Maanta adeerkay sidaasaa Ilaahay qadarka raxmaanka dhowr iyo 50-kaa sannadooduu dalka ka maqnaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Maanta waxaannu ka tacsiyadaynaynaa qoyska iyaga reer Sheekh Cusmaan Nuur maaha. Marka hore Somaliland oo dhan baa laga tacsiyadeynaya. Sheekh albeledkii magaalada Burcuu ahaa. Marka labaadna gobolkan Togdheer ayuu dee si gaara uga baxay sheekhu. Marka saddexaadna magaalo madaxdiisa magaalada Burco oo sheekhalbeledkiisiiya oo xuduntiisiiya halkaa aynu maanta taagannahaya ayuu ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen bay samiriye maalinaga.
Halkanay maanta joognaa waa aaskii Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur. Halkan aynu joognaana waxa weeyaan masjidkii Sheekh Cismaan Nuur. Sheekh Cismaan Nuur oo sida laga warramay ahaa nin magac weyn ku leh gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, miyi iyo magaalaba. Isla markaana ubadkiisii labadii ka hadhay mid ahaani uu dhintay. Kan nool la Ilaahay in caafimaadka iyo cimriga u barakeeyaanu rajaynaynaa. Durriyadda kale ee badan ee Sheekh Cismaan Nuurna samir iyo iimaan baan ka siinaynaa. Ibraahimna waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu dembigiisa dhaafo, inuu camalkiisii wanaagsanaa ku abaalmariyo.
Aamiin.
Nuur, Sheekh Cismaan Nuur marka la yidhaahdo reer Burco kolley way wada garanayaan oo reer taariikhdooda iyo facooda iyo historygooda maanta aynu halkan isaga sheekaynana maaha. Marxuum Ibraahim oo tiisii noqotay oo aaskiisa muddo aynu sugayno dalka dibaddiisa ku geeriyooday, hoygiisii dhabta ahaa iyo gurigiisii xaq ahaa galabtaaynu ku hoyeynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo faamligii reer Sheekh Cismaan Nuur, eheladii qaranka Somaliland uu ka baxay.
Ilaah u naxariisto Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo maanta aan aas qaran ugu samaynayno gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay ducoon buu inoo ka baahan yahay. Ilaahay waxaan ergey iyo shufaaco uga nahay in Ilaahay u naxariisto, wixii wanaagu lahaana Ilaahay u laalaabo, wixii xumaanu lahaana Ilaahay uu ka tiro. Saasaanu maanta Ilaahay aanu shufaaco uga nahay. Ilaahay hana ka siiyo guud ahaan qaranka, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligii reer Sheekh Cismaan Nuur.
Sheekhu wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan. Habeen kasta oo jimca soo gelayo 30-ka jis ee qur-aanku khatimi jiray. Habeen kasta jimca soo gelayo iyo 10 kuba 15 kuba salay nebigaa buu khatimi jiray. Waxaa nin aad u deeq badan, wuxuu nin naxariis badan, nin xataa wax kala daayo xanta bini'aadanka aan xaman jirin buu ahaa. Isagoo sheekhaasi iyo ruuxaasi wax xamanaya weligaa ilaa kamaad qaadaynin. Qof bini'aadana ninkaas axsan khuluq akhlaaq wanaagsan oo kula hadla mooye, weli qofuu dagaalaya miduu akhlaaq wacan kula hadla mooye maad arki jirin. Bini'aadan aad u dhowrsoon buu ahaa. Markuu halkan ka dhoofay jaamacaddu Ingiriiska galay, jaamacadda markuu ka baxay sidii buu Ingiriiska u joogay, sidii buu saahid ku ahaa, saahid halkaa ku cibaadaystaa. Magaalo ka fog London buu deganaa oo cidlaa, halkaa ninkaasi cibaadadiisa ayuunbuu joogo, Ilaahay dartii buu ku joogay.
Ugu horraysa waxaynu leenahay geeridan Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo. Waxaan marka ugu horraysa tacsi buuxda gaadhsiinayaa shacabweynaha reer Burco ee sheekhalbeledkoodii ahaa ee reer Sheekh Cismaan Nuur iyo Sheekh Ibraahimba ku xidhnaa ayaan marka hore tacsi buuxda aan leeyahay. Ilaahay sabiriya baa sadiqaha idinka siiyo. Gobolka Togdheer oo dhanna waa ka tacsiyadaynayaa, guud ahaan Somalilandna waa ka tacsiyadaynayaa. Aaskiisay ka muuqataa, adduunka oo dhan baa looga soo duceeyey Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur, adduunyadao dhan baa looga soo duceeyey. Ducada Allah ha u aqbalo, malaa'igti aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allah isku beego. Taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo ummadda oo dhan yacnihii ka mahad sheeganayso, oo ummadda jecel, oo yacnihii qof walba oo haybaddii iyo karaamadii reer Sheekh Cismaan Nuur oo dhan ay ku dhan tahay.
Waxaanu joognaa maanta aaskii Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo sheekhalbeledkii ah oo ka dhacaya muxuu ahay magaalada Burco. Ilaahay u naxariisto, sabir iyo imaan baanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo Somalilandba.
Waa ninkii ugu yaraa Sheekh Cismaan wuxuu dhalo, nin aad u qiimo badanna uu ahaa. Waxaynu leenahay Ilaahay samiriye iimaan haga siiyo dadkii uu ka dhashay ee ehelka ahaa, qaraabadii, cid walba. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland samiriye iimaan dhammaanteen Ilaahay inuu ka siiyo, Ilaahay inuu godka u nuuro, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Intaa jamacaasaynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay uu dembi dhaaf.
Guud ahaan qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qarankaba waan ka tacsiyadeynayaa geeridaas aadka iyo aadka u xanuunka badan leh ee sheekhalbeledka. Sheikha taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, Sheekh Cismaan Nuur iyo Sheekh Ibraahim labadaba iyo guud ahaan reer Sheekh Cismaan Nuurba. Waxaan la tiiraanyeysanahay guud ahaan reer Sheekh Cismaan, waxaan la tiiraanyeysanahay guud ahaan degmada Burco, waxaan la tiiraanyeysanahay guud ahaan gobolka Togdheer.
Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay baan ugu horreyn ka tacsiyadeynayaa, gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer ee uu ka soo jeeday tafsiirtii sheekhalbeledka iyo dhammaan reer Sheekh Cismaan Nuur.
Waxaa dhalay Sheekh Cismaan Nuur Dheere oo sheekhalbeledkii Togdheera, sheekh diinta islaamka u soo shaqeeyey, u soo halgamay adduunyada dacaladeeda. Dadka islaamkii way wada yaqaanaan, Carab iyo cajabba, Sheekh Cismaan Nuur Dheere. Halkanina waa halkii ay Burco ka bilaabantay, waa qudbigii Sheekh Cismaan Nuur. Waxaannu leenahay Ilaahay ou Nebi Maxamed la xidhiidha maalinta qiyaamaha, Ilaahay ou rafiiqa Nebi Maxamed ku dar, Ilaahay ou rafiiqa Nebi Maxamed ku dar. Ilaahu saasaan ku weydiisanahay, naga aqbal oo noo aqbal.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waxaa maanta wax u taraya in Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, in Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, in qabriga Ilaahay u waasiciyo.
Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur inuu jannadii firdawsa Allah ka waraabiyo. Wuxuu ka soo jeedaa qoys aad u ballaadhan oo reer Burcaa, wax qoysaskii ugu ballaadhnaa ee aasaaska gobolka Togdheer uu ka bilaabmay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qoyskaa ballaadhan iyo gobolka Togdheer iyo qarankaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa halkan Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur ayaannu joognaa aaskiisii. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa jannadii Fardows.
Wuxuu ahaa saahid ka saahiday adduunyada iyo dumarka iyo waxaa ka saahiday. Wuxuu ahaa nin saaxiibalqur'aan oo qur-aanka la nool.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa qur'aankii saaxiibka lahaa inuu maalinta yoomalqiyaama u shafeeco qaado.
Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo maanta janasidii aan u taagannahay, waxaan Rabbi weydiinaynaa inuu jannadii janna ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Iyo reer Sheekh Cismaan Nuur ayaan ka tacsiidaynayaa geeridaa ku timi, isagana naxariistii janna Ilaahay inuu siiyo.
Maanta waxaa ka baxay tiir ka mid ah tiirarkii awliyada Ilaahay ayaa ka baxay Somaliland. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timid Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur.
Jamhuuriyadda Somaliland uga tacsiidanaya, reer Sheekh Cismaan Nuur uga tacsiidanayaa. Addoon wanaagsan buu ahaa, laga wada markhaati furay. Sheekh Albeledkii Togdheer buu ahaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay albaabada jannada ha u furo.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkiisii, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo aynu maanta ku aasnay magaalada Burco, oo ahaa sheekhalbeledkii magaalada Burco, oo qoyskaa ka tafiiran, qoys culimo ah oo aad looga wada yaqaano guud ahaan Somaliland, ehelkiisii iyo ummadda Somalilanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.